Ilayska kuwii shido abal baan ku hayaa, agoonta ninkii qadsho inkaar baan kugu ogahay. Ilayska kuwii shido abal baan ku hayaa, ilayska kuwii shido abal baan ku hayaa, agoonta kuwii qadsho inkaar baan kugu ogahay.
Hablaha waan u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo.
Asalaamu calaykum. Hablaha waan u ducaynaynaa, Ilaahay ka soo saartay wax barakale Allah u soo geliyo. Walaalayaa dhib iyo dheefana la qaybsanaya, mahad cel baan u celinaynaa.
Hablahaas Ilaahay barakaha siiyo, maxaa miisaanka xasanaadkana Allah ha u saaro halka ka soo saareen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada waraysi aanu la yeelan doono Mujaahid Axmed Xaashi Cismaan oo ka mida saraakiisha ciidamada qaranka ee Somaliland. Mujaahid Axmed Xaashi wuxuu muddooyinkii u dambeeyeyba ku soo howlanaa iyo sanadadii u dambeeyey, isaga iyo dad kale oo muxsiniinihii, sidii ay wax u soo gaadhsiin lahaayeen agoomaha ciidamada qaranka ee Somaliland intii ay ka gaadhi karayaan. Bal marka hore, Axmed, soo dhowow adiga iyo arrintan tabarucaadka ah ee khayriga ah ee farxadda iyo wanaagga leh ee dadka jilicsan wax loogu qabanayo, khaasatan agoomaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa weeyaan arrimahan, haddii Alla kuu roon yahay, muxsiniinta ay ugu deeqayaan walaalahooda jilicda san ee agoomaha, inaanu in badan qaybinay, adiguna aad goobjoog ka ahayd, in badan aad ka ahayd, in badan oo kabaradaana ka duubin.
Qaar badan Ayaan goobjoog u ahaa oo dadka muxsiniinta ay soo gaadhsiiyeen agoomaha ciidanka qaranka. Goormo ayaa ugu horreysay, Mujaahid Axmed?
Waxa ugu horreysay adigu imika sanado qiyaastii inaanu dhayta dib u baadha mooyaane, horta imika dhakada kama xusuusnin, laakiin ilaa 10 years ayaan imika ayaan hawshan anigu shakhsiyan gacanta ku hayay.
Hawshan Masha Allah.
Wixii kale dee ummadda kala bixinaysa ama si kale u soo gaadhayaana goonidooday ahaayeen, oo dee iyaguna intaa way soo gaadheen ciidanka, oo keligii anugu waxma uma qaban qaabiyo, laakiin ciidanka qaran ahaan way dee soo gaadhaa intaasoo, ma garanaysaa, waa wax dee jira, ma garanaysaa. Laakiin aniga wakhtigaa ilaa 10 years meelahaasi ayay ugu dhalatay inaan bal horta u gaashaanto oo dadkan maaragtay mujaahidiinta, ila waa mujaahidiin, iyo ciidanka qaranka dee agoomahoogii in la isberber taago dowlad ahaan iyo ciidan ahaan iyo shicib ahaanba. 10kaas sannadoodba waanu wadnay, haddii Alla kuu roon yahay, inaan Aanu hawshaa wadno si wax
Aad hawshaa wadaan. Yaa kaala shaqaynayay arrintan khayriga ama dad muxsiniina oo dalka iyo dibaddaba jooga? Maxaad ka xasuusataa, Mujaahid Axmed?
Cumarow, waa runtaa, halkan horta keligay baa u qaabilsan oo dee anuunbaa isku taxallujiyey. Waana arrin aan ka doonayo, ma garanaysaa, xagga minallaahida ajar Ilaahay dee adiga ogoo halka la gaadhsiiyey agoonta. Ilmaha agoonkaa markaad madaxa u salaaxdii iska da adoo wax siiyeyo Dee khayrka ku jira malayn maysid.
Khayr baa ku jira.
Marka anigoo ka duulaya dee aakhiradayda oo Ilaahay ajar kaga doonaya ayaan dee anuu hawshan goostay, aan goostay keligii inaan dee dadka aan la xidhiidho jaaliyadahan dibadda oo runtii iyaguna gacan weyn dee oo dadka keliya wax soo bixiya ba ay yihiin. Anugu dad gudahaaba maanaan arag. Haddii aanu halkan ka xusno jaaliyadan oo imika dibadda ka samaysan, waxaa la yidhaahdaa jaaliyadda taakulaynta agoomaha la yidhaha. Waa tii ugu dambaysay imika goobjooga xitaa aad ka ahayd ee aynu ku bixinayna miiska saraakiisha. Dad khayr qaba oo rag iyo dumarba leh oo ururkaasi magaciisaba ula baxayba taakulaynta agoomaha ciidanka qaranka.
Ayaa magaciisaba la yidhahdaa.
Ayaa magaciisaba la yidhahdaa.
Waay, waa magac aad u khayr badan.
Waa magac aad u khayr badan, waana ka ugu badan had iyo jeer waxay naga soo gaadhaan. Waxa runtii xusid mudan Doorkan dhaweyto waa kuwii aad maqlayseen la yidhaahdeen hana sheegina Ha xusina.
magacyada xusina. Goobjoog baan u ahaa.
Haa.
Waay.
Waa urur aad u khayr badan oo aad iyo aad ciidan ahaan iyo shacab ahaan iyo dowlad ahaanba aad lagu duceeyey. Waayo kaalintay ku jiraan iyo siday magaranaysaa noo barbar taagan yihiin ayaan laga sheekeyn karayn. Waxaanu ka wada xidhiidhnay saddex qof. Saddex qof baanu aad in badan telefoonada iyo live ba isku aragnay oonu ka wada xidhiidhnay arrimahan ma garanaysaa khayriga ah. Saddexdaasi qof waxaa ka mid ah Foosiya Xasan Xaashi oo number one ka ah wallaahi xidhiidhka, iyo Yurub Yuusuf Cige, labada hablood iyo sheekha guddoomiyahaba meesha ka ah, ururkaba guddoomiyaha ka ah oo Sheekh Saleebaan la yidhaahdo. Alla barakaha siiyo dhammaantoodba.
Maasha Allah.
Waa ururka keliyahee aad nuugu xidhan.
Maasha Allah.
Ee sanad
ciidanka qaranka ku xidhan agoomahooda.
Qaranka, haa.
Agoomahooda.
Ee sanad walba Wax soo gaadhsiiya oo weliba la eegta ayaamaha khayriga ah.
wax soo gaadhsiiya. Xilliyada loogu baahida badan Sida Rabadaanta.
xilliyada loogu baahi badan yahay. Ee dee ajarkuna ku jiro sida Rabadaanta, ciidaha, waxyaabahaasoo kale maaragta ayaa arrimuhu ku soo beegaan. Ururkaa mar kastoy wax bixiyaan runtii dhammaan reer Somaliland dhan way ku farxaan. Agoon keliya wax ma siinayaan, Cumarow. Marka aad qiimaysideeda eegtid, dad agoon keliya uun wax siiyo ku qiimaysan maaha. Qaranka dhan ayay wax tareen. Qaranka dhan ayay wax tareen. Ciidanka qaranka oo dhan bay wax tareen.
Maasha Allah.
Inta nool iyo intii dhimatayba. Ilmahaa yare laga farxiyey iyo waalidkaa laga farxiyey uun ma noqonayso, ma aha xaaladdu ma aha. Waxa weeyaan inta nool maalinta keliyahee aan wax qaybinno 100,000 oo ciidan ah oo jiidda hore jooga iyo qaar gobollada kaleba ku sugan ayaa soo garaaca oo farxa iyagoo oo u ducaynaya ururka.
Maasha Allah.
Soo waxaad garatay maaha? Waa arrin aad iyo aad askarigan nool ee maanta nool ee ayay u tahay morally.
way taabanaysaa ayay ididilowta ayay ididilowta Morally, ha.
Morally ba u tahay. Oo berri ka maalin haddii uu dhinto uu garanayaa in maanta dadkiisii iyo agoontiisii wixiisii la barbar taagan yahay. Agoonta laftigeedii baa fahansan oo arkasto dee intaasoo jeer ay arkayaan agoomihii kale wax loo qaybiyey, iyagiyo wax soo gaadheen, berri ka maalin inay mar walba wax soo gaadhi doonaan oo dadkoogii dee ay hor taagan yihiin ayay dee dareemayaan, Cumaro. Xagga Ilaahayna dee qiyaasiba maysid.
Lama soo koobi.
Lama soo koobi karayo.
Khayrkeeda iyo wanaaggeeda.
Khayrkeeda iyo wanaaggeeda.
Waan gartay.
Waa halka keliya dee diintuna waxay ka culimmaduna dee ma garanaysaa iyo diintaba marka dib loo eego dee waadiga arkay inta laga sheekeeyo agoomuhu dee khayrkay leeyihiin. Soo waxaad garatay maaha? Yurub Foosiye Yuusuf, Foosiye Xasan Xaashi iyo Yurub Yuusuf Cige iyo Sheekh Saleebaan, nin kale oo isaguna aad doorkii dhaweyta halkan nala joogay ayaa isaguna ku jiro oo la yidhaahdo Cali Tahar.
Waay.
Cali Tahar oo inagala soo qalay nasiib wanaag.
Tii u dambeysay goobjoog buu.
Nasiib wanaag tii ugu dambeysay goobjoog ahaa oo indhihiisa ku arkay khayriyaadkan ay bixinayaan halkuu ku baxayo iyo siduu u baxayo iyo dadkan uu ku baxaya waxay yihiin. Cali baa markhaati inooga ahayo goobjoog ahaa. Ku mar kastay soo diraanna dee sidaa quruxda badan leh ee goobjoogga loo yahay ee markhaati agoontii iyo dowladdii wax waliba uga yihiin.
Salaadiintii,
iyo wixii halkay ku baxeen.
Saraakiishii ciidamada qaranka.
Saraakiishii ciidamada hareeraha ka oo goobjoog ka ah wixii halkuu ku baxayo.
Goobjoog baa la wada
Lacagtan markaanu qiimayno lasoo diray inta qof ee ay ku filaanayso, haddana waxaanu sii qiimaynaa si u kala jilicsan yihiin. Agoomuhu siday u sii kala liitaan ayaanu isdul taagna, dul taabannaa.
Waan gartay.
Wax agoon ku saabsan waa arrin dhinjara. Kolkol been kuu sheegi maayee, lacagtii lasoo diro badankeeda waanu ku sarjarnaa sida u gaadhaysa iyaga. Haa, miidiyahanaga iska bixina.
Tii u dambaysay, Axmedow, ayaan imika jeclaan lahaa inagoo hor fadhina inaynu dadkeenna bal in yar la wadaagno, adigoo agoontii saa ku hor fadhiyaan oo u xaadirinaya calaa qof calaa qof.
Oy agoontii qof walba leeyihiin xaadir.
Xaadir, haa.
Dadka aynu yar daawadsiino, daawasho wacan.
Kanaan ku jirna laydhaa taakulaynta agoonta qaranka oo iminka malaha ilaa 18 bilood aan soo wadnay oon lacagtan ururinay. Lacagtanna idinka iyo carruurtiina ayuu lagu talagalay. Gruubka soo ururiyay oon ka mid ahay iyo dee kuwii nagu taakuleeyeyba iyo Axmed oo runtii nala soo socodsiiyey ee waxba waddanka kamaba ogini. Axmedna uu mahadsan yahay. Inaad Axmed u ducaysaan, haddaanu isagu nala soo xidhiidhina maanaan waxba maanaan qaban karnayn. Marka waan idin wada salaamayaa, ururkana u duceeya, Ilaahay khayrna ha idinka dhigo. Wax badan maaha, waa in Ramadaanta lagu dhaafun baan u malaynayaa. Asalaamu calaykum.
Waa arrin marra murugadeeda leh, marra farxaddeeda leh. Mar murugadeeday leedahay oo halkaas saaka waxaa hortayada fadhiya agoomihii difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku agoomoobay, hooyooyinkii ku agoomoobay iyo marwooyinkii ku agoomoobay ayaana hor fadhiya. Waa maalin adag weeye, waa wax laga murugooda weeyaan. Marna farxad bay noo tahay oo ururkaa soo taakuleeyey ee gartay inay dadkoodii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacooda ku agoomoobay inay wax taraan oy soo xusaan dadka Ilaahay ku ilaahamiyana, waxaan leenahay halkaa ka soo saarteen oo bedel khayr qaba Allah idiin geliyo. Axmed Xaaji Cismaan oo ah mujaahidiintii SNM, iminkana ah sarkaal ahna dhakhtar ciidamada qaranka ah, isagana waxaan leenahay Axmedow, Ilaahay adigana miisaanka xasanaadda ha kuugu daro tabantaabada aad tabantaabisay ee taakulaysay agoonta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay adigana khayrkeeda ha ku siiyo, adigiyo awlaadaadana Allah ha ku barakeeyo. Halkaa saaka waxa weeyaan difaaca qaranka Somaliland dadkii ku agoomoobay qayb ka mid ah aynu hor fadhidaa. Jamhuuriyadda Somaliland madax rag bay nagu soo gashay, madax rag ninkii garanayaa garanaya. Halkaa saaka laydinku qaybinayo idinkoo agoomadii ciidanka qaranka ah, mar baan kilomitir loo soo mari jirin, way faqash fadhida halkaa. Waxaa jirtay mar aan loo soo mari jirin kilomitir. Maantana wataa agoontii u agoomowday qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland innagaa maanta wax ku quudinayna, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ummadda reer Somalilandna waxaanu leenahay difaaca qaranka dadka ku agoomoobay, dadka ku naafoobay waxay leeyihiin xurmo dheeraada in laga warhayo, hadday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tahay, hadday jaranka ciidamada tahay, hadday tijaarta tahay, hadday qurba joogta tahay, hadday qolqoljoogta tahay. Waxaanu leenahay adar waxay naga dhexeeyaa waa qaranka. Dadkaasi qarankay u dhinteen. Hooyooyinka halkaa fadhiya waxay u agoomoobeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qarankuna madaxa dad buu inagu soo galay markii hore, maantana madax rag buu inagu joogaa. Waxaanu leenahay si gaara ha loo ilaaliyo oo ha loo caawiyo. Ta labaad, dad baa imika yidhaahda walaalahayga Soomaaliyeed si dhib yar u yidhaahda. Somaliland imika waxaa ku soo badanaya dad qaranka aad moodayna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kasii farabaxayaan. Waxaanu leenahay adeer qaranka waa horena waa loogu goblan, maantana agoomahoodii baana hor fadhiya, qaar kalena berrey iman doonaan, horena waa loogu baaba'ay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha lagu faraaday.
Axmed Maxamed Muuse soo maaha?
Eeg hooyo, furo, eeg inay lacagta ku dhantay $350 keen. Ma eegayaan.
Mawlid Ciise Shaqale. Ilma Xasan Cabdilaahi Diiriye.
Soo kac.
Soo dhaqso. Ilma Xaashi Cali Cumar. Ilma Yuusuf Cumar Xaaji Aadan. Soo dhaqaaqada. Ilma Cumar Maxamed Axmed.
Intaa haddaynu kaga soo noqonno, dadku ay naga arkeen muuqaalkii adiga oo dadkii xaadirinaya, salaadiintii, saraakiishii, cid walba iyadoo goobjooga. Hadalku halkii hore nooga sii socdo, dadkiinni muxsiniinta arrintan khayriga ah.
Ha, dadkeenni khayrigaa ku jira horta Intan aan wada xidhiidho dee Sheekh baaba hogaaminayo ururkan, Sheekh baaba ka ahayn.
Waay, oo gacanta ku haya.
Oo guddoomiye ka ah. Hablaha aan imika soo sheegayna dad ehelu diina inay yihiin.
Maasha Allah.
Oo wax walba inta halkaa iska dhigan aakhiradooda iyo ifkooga u shaqaysanaya. Oo sanadkii Ilaahay soo gooyaba markhaati aan uga nahay, anagaygan kula hadlaya aanu ducada maalintii dhawato goobjoog baad ka ahay. Sida agoontuu ducaynaysay iyo sida ciidankii qaranka ee meesha joogay iyo saraakiisha saadiinta u ducaynayeen. Khayrigaas nimcadaasaa ku horeysa.
Wallahi duca weyn baa ku dhacday dadka
Hablaha laftigooga iyo ururka laftigiisa waxaa ka muuqda inuu urur diiniya yahay oo dad diinta yaqaana. Dad diinta yaqaana oo Ilaahay garnay oo aakhiradooda u shaqaysanaya. Oo berri ka maalin waxa ay bixinayaan maalinta yowmalqiyaama Ilaahay uu gacanta ka saari doono. Aad baan ugu ducaynaynaa 100%, waanu salaamanaa.
Maasha Allah.
Inay halkaa ka sii wadaan.
Waay, khayrka.
Oo ay jannada ay durduuranayaan.
Ay durduranayaan.
Ay ku dhex jiraan. Annaguna waanu ognahay.
Nin agoon wax soo gaarsiiyo waynu garanayna khayrkiisa.
Agoon wax soo gaadhsiiye waa laga Ilaahun baa Ajarkay leedahay.
Ilaahay baa xisaabin karaa. khayrkii ajarka ay leedahay arrintaas.
Rabbilcaalamiinka unbaa xisaabin karaa. Wax laga qada ma aha. Nin wax haysta oo in uun wax jabadda ku haysta wuxuu ka qada ma aha.
Waay, haddaba dad badan oo Axmed waxaa jira iyaguna wax iska haysta oo ganacsataa oo qurba jooga oo qolqol jooga oo aan iyaguna dee agoomaha ciidanka qaranka oo kale aan iyaguna dee maanta maxaad kaga baraarujin lahayd inagoo maanta ka faa'iidaysanayna in agoontaa qof walba soo garab istaago? Agoontuna way sii kala jilicsantay. Agoonta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way ka sii nugul yihiin agoonta kale ee shicibka. Waay.
Runtii waxaan odhan lahaa, Cumarow, meel looga baydho oo kale oo ka khayr badan ma jirto. Aakhiradiinna berri ka maalin horta waxaad iska bixiso dee iska tegay uun maaha oo kaa lumaya. Berri ka maalin ood ka jilicsan tahay oo aad u baahan tahay ood leedahay Ilaahow yaa ku caawiya ayay tani ku hor iman doontaa. Oo Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadkeeda ku siin doona. Oo janno ku geli doonta. Markaa dadkaasi way dadaaleen.
Maasha Allah.
Ururkaa iminka aynu hadal haynay ee muxsiniinta ah ee la magac baxay Taakulaynta Agoomaha Ciidanka Qaranka.
Qaranka.
Yaa Fuusiya Xasan Xaashiye ay ka mid yihiin. 100% oonu salaamana.
Maasha Allah.
Waxaan uga sidaa salaan dhammaan ciidanka qaranka siduu dhan yahay. Farxad iyo bogaadin baa mar kasta oo ay agoomahooga wax soo taraan ayay noo soo faraan.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay halkiina ka sii wada dadka kalena.
Xubnaha kale muxsiniinta ku jira.
Xubnaha kale muxsiniinta
ee ku jira ururka taakulaynta ciidanka qaranka.
Gebigiisaba waanu salaamanaa horta. Ururku ma kala dhaco. Waa ururkaa gartay inay halkii ku habboonayd aakhiradooda alla doontaan wixii ay bixin lahaayeen. Ururka gebigiisba annaga inuu naga mid yahay baanu anu ururkanu ku jirnaa hal laftageegu. Soo maad garan? Markaa Ilaahay ha idiin siyaadiyo, halka ka soo saartana Ilaahay ha idiin barakeeyo, tu khayr leh waad helaysaanoo waa la ogyahay.
Allah ha idin-
Allah ha idiin geliyo. Halkiina ka sii wadan leeyahay. Kuwa kalena waar intaad ku daalaysaan waxyaabo kale oon dan idiin ahayn ama aakhiradiinaba aan idiin imanaynin, waxaan idinkula talin lahaa barraad u baahan tahay wax sii dhigo bangiga Ilaahay, wax sii dhigo. Weliba dadka gudaha iyo ummaddan waxhaysatee gudahan la hadlayaa ee tijaariin leh ee nooc walba leh inuu wixii agoonta uu tari karaya inuu taro.
Daawadayaal, siduu Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala ee agoonta in loo gargaaro oo wixii la tari karaya la taro, weliba maalmahan imika ay soo gaadhsiiyeen ururkan muxsiniinta ah ee taakuleynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa maalmo aad loogu baahnaa oo bishii barakaysnayd ee Ramadaanna ay wax yari ka harsantay si markaa ay ugu soomaan. Bal waxaynu eegi doonnaa sanadkan sanadkii ka horreysay ururka muxsiniinta ah ee ururka taakuleynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna soo gaadhsiiyey sanadkan sanadkii ka horreysay muuqaalkii aanu ka duubnay ama fidyowgii maalintaa laga duubay ayaan jecelay Axmed inaynu dadka aynu u soo yaradayno.
Halkan maanta waxaynu ku qaybinaynay waxoogaa aynu siinaynay agoonteennii ciidanka qaranka, taasi oo aan ahayn kow oo maanta aanay nugu horraynin ilaa ciidanka qaranku intii uu aasaasmayba qarankiisa iyo shicibkiisa iyo qolqol joog iyo qurba joogba iyo ciidamada qarankuba ay barbar taagnaayeen.
Tii ugu dambaysayna ma aha, waanay ilaa iyo aasaaskii ciidanka qaranka saasaynu wadnay, agoomaheena waynu garab taagnayn. Maantana waxa inagoo isku wada duuban oo qarannimo muujinana ayaa maaragtay qulquljoog iyo qurbajoogba dhinac looga soo wada jeeda. Ma garanaysa inaanu agoontii aynu isberber taagno, waayo qarankaa u hiila. Haddii Alla kuu roon yahay, dad ciidankaa agoontiisa 12 qoys bay ahaayeen. Lacagta loo soo diray waxay ahayd $3,200. Waanu siinay, waxaanay hiil iyo hooba ay u muujinayaan sidii ay u barbartaagnaan lahaayeen dadkooga. Waxa weeyaan hablaha aanu wada xidhiidhnay maanta intaa soo bixiyay 12-kaa qoys ciidsiinaya ka farxiyey, waxa weeyaan magacyadoodu Foosiye Xasan Xaashi iyo Yurub Yuusuf Cige. Waa reer London, waa London weeye, carriga Ingiriiska. Walaalayaal, waanu idiin soo ducaynay, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Dadkeennuna ilaa yoomaddiin saasay isugu tiirsanayaan shicibka iyo ciidankuba. Dawladaan shicib lahaynina ma dhisanto, shicib aan ciidan lahaynna ma dhismo. Uliya diirkeed saasaa loo yahay. Annaguna waanu idiin soo ducaynaynaa dhammaan.
Waxaanu saaka ku qaybinay oonu agoomihii ciidanka qaranka ugu qaybinay xaqal ciid ay soo direen hablo muxsimiina. Waxaanu idin leenahay jasakallah khayr, Ilaahay meel ka khayr badan haydiin geliyo. Annaguna aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waana idiin soo ducaynaynaa. Agoomahaasuna si wanaagsan oo aad u qiimo badan bay u ciidayaan.
Waa hagaag, inta haddaynu kaga nimaadno Mujaahid Axmed Xaashi ayaan soo dhaweynaya. Mujaahid, dadkaasi markaanu daawanayn Waay.
Ha. Ururka ururkii ka hor, ururka imikaad sheegaysaa, waxay ahaayeen iyaguna inanta la yidhaahdo Saare Xaashi Muuse iyo Caasho Cali Indhacase. Saare Xaashi Muuse iyo Caasho Cali Indhacase ayaa taakulayntaa iyaguna urur ay ku jiraan.
Waay, ayaa iyaguna
Ayaa iyaguna ka qayb qaatay.
Waa sanadkan sanadkii ka horreysay.
Sanadkii sanadka kii ka horreeyey. Iyagana aad baanu salaamanaa. Iyagana halkiinaa kasii wadano, Ilaahay idin barakeeye. Arrimuhu horta saasay u socdeen oo Ilaahayna wuu keenaya.
Maasha Allah.
Kuwa hore yimidna waan ugu hambalyeynanaa. Kuwa dambana waar ku dhiirada oo ninkii wax qarankan qaranku wax taraya. Sidaan kuu sheegay imaka, ma aha uun keliya inuu qof agoona un dee wax siiyey.
Waay, qaranka Somaliland.
Qarankii dhammaa Somaliland buu wax taray ninka agoon Somaliland, agoonta Somaliland wax taraa. Wuxuu moraliga u dhisay malaayiinka ciidanka ee noole lifeka ah. Ayaa moralkoogu siduu maalintaa noqdo, maalintay maqlaan oo ay tviyada ka daawadaan agoontii wax loo qaybinayo, moralkoogu halku taga malaynaysa kumaankun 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 bay soo garaaca iyagoo la nagu salaan dadkii muxsiniintahay waxaan soo bixiyey oo u soo ducaynaya.
Waan gartay.
Reer Somalilandna de hadalkooga badaa. Soo maad garan? Markaa waa arrin khayriya oo runtii aad iyo aad u wanaagsan. Qalbigaygana aan ka doonay uun in ma garanaysaa xidhiirkaa aan u sameeyey.
Maasha Allah.
Cumarow, waxyaabaha igu sii kalifay horta nin qof ay soo martay unbaa garanaya. Waalidku markuu ka baxo ubadka, ama aabba ha noqdo ama hooye ha noqoto, kaalinta bannaanaanaysa qof soo maray unbaa garanaya iyo qofkii Ilaahay caqli siiyey
Waay, unbaa garan karaa.
Waxaan xusuustaa oon aad uga jirdhacoodaa inaan yaroo agoon ahaa ayaa jaar ahay. Horta meel yaroo bannaan bay ku ciyaarayeen oo laba yaryaroo kale oo iyaguna walaala ah ayaa la ciyaari jiray. Xatabad marka soo fadhiista halkaasay ku yar ciyaaraan, markaasuu aabbahood halkaa ka soo baxaa. Labadan aabbahood, kan yarina waa bilaa aabo, jaarna waanu nahay laba saddexdaba. Way yaacaan intaan aabbahood arag bay yaacaan, se gurigiis ku aasaan. Bartibu isagu kaga hadhaa. Odaygu siduu soo socday buu dabadda guriga galaa, markaasuu wixii ugu siday ayuu kuwa yarar siiyaa. Inta albaabka isla soo taagaan ayaa agoon kii yaraa ee ka hadhay agoonka ahaa ayaa halkaa ka tusaray ku walacsadaan. Ciyaalku waa cajaa'ib moogta. Kii yaraa bay ku walacsadaan. Kii yaraaba halkiiba madoobaado baasu u yeedha u kidhaa kaale oo hebelow de kaale wax siiyo, markaasay aabbahayaa noo keenay ku yidhaahdaa oy diidaan. Dabeedna isagoo oo murugaysan ayuu isku hor fadhiistay xatabadooda.
Mar dambe ama hooyadii da hawl ugu maqan oo dhibaataysan laga soo waryahay, maxaa lagu dhigay? Markaas waa iisooyba waxaan de wuxuu ku yarraa ku arkay ayuu oranaya iisooyi moogta. Soo maad garan?
Hooyadii baa deetana yar awood.
Hooyadii baa dee mooralka u yar soo dabeetana xarayso oo ma garanaysaa? Yacnihii qiimayntan halkaa ka qaada.
Ka qaadataa.
Yaa.
Lama soo koobi.
Lama soo koobi karayo. Nin wax dhalay unbaa garanaya.
Unbaa garanaya.
Inkastoo qaar wax dhalay ba aanay waxba garanayn oonay uga duwanayn geedaha qaarkood, laakiin ninkii Ilaahay caqli siiyey Halka way taabanaysaa.
caqli sii u fahmaya.
Marka waxaan odhan lahaa, waar aynu soo jeedsanno arrinkaasi. Arrin fudud maaha, if iyo aakhiraba, qaran ahaan, aakhiradaadii, nooc walba waa arrin ku wanaagsan oo halkii in uu wax laga tar haddaad wax laga tar lahaa weeyaan ayaan aaminsanahay. Ilaahay un baan ajar kaga doonanaa, darajo kuma doonano, magac kuma doonano, oo waaba agoon dee. Agoonku muxuu bixinay?
Mee agoonka wax la tira mooyaan waxma bixina.
Waxba lagagama doonayo.
Waxba lagama doonaya.
Soo maad garan? Ilaahay dartii Ayaa lagu shaqaynaya iyo qalbigaaga oo saafi ah.
ayaa loogu shaqaynaya. Maasha Allah. Maasha Allah.
Ilaahayna ajar uu kaa siinaya.
Ayaa loogu shaqaynaya.
Soo maad garan? Lacag iyagoo naloo soo diro, Cumarow, mar baanu ku sarjarnaa inta qofay yihiin oonu diidnaa inuu shilin meel kale ka maro. Miidiya annagaa iska bixina. Annagaa miidiyaha lacagta siinaa.
Midiyaha
naga duubaya, barnaamijka baahinaya, annagaa lacagta siinaa.
Bajetka idinkuma jirto.
Bajetka oon ka saarnaa kulalka qaarkood, annagoo dee weyne un mooyaane oo ma garanaysaa?
Maasha Allah.
Mararka inta badan annagaa bixina oo waxaanu tusnaa dadkii soo bixiyey ee ehlu khayrka ahaa.
Ehlu khayrka ahaa.
Lacagtii soo bixiyeen markaan halkaa ka xaadirnaa, intaasay soo bixiyeen, intaasoo qoysna warsan min intaana waa la siinayaa.
Maasha Allah.
Dee way isku seer go'an yihiin inay lacag ka soo hadhin ama say u baxday bay dee arkayaan.
Haddaynu labadii muuqaale hore dadka waynu daawadsiinay, Axmedow. Kii u dambeeyey ee isna sanadkaa sanadkii maya ku sii xigay, kii sanadkii saddexaad buu isna noqonaya, ayaanu jecel lahay inaynu dadka isagana aynu daawadsiino.
Si fiican.
Inkastoo waktigaas weliba daad isku dirays un haydeenoo maalintaa horena sidii la bixinayay kaasna kana, laakiin dadku waxay kala duwan yihiin 2 maalmoodoo kala duwan weeyaan.
laba Maalmoodoo kala duwan.
2 maalmoodoo kala duwan weeyaan.
2 maalmoodoo kala duwan bay ahaydoo way isku kaa soo gaadhan isla
Dadkii oo hadlaya, dadkii muxsiniinta ahaa agoomihii qaar ka mid oo hadlaya oo wax la soo gaadhsiiyena dadku hayna yar daawadaan.
Maanta inagoo joogno miiskii saraakiisha ciidanka qaranka, waxaanu isugu nimid inteennani habla muxsiniin ah oo jooga Ingiriiska, khaas ahaan Bristol, ayaa rabadaanta madaxeedii hore aanu wada xidhiidhnay. Agoontii ciidankaanu doonaynaa si aanu iiddaa iminka soo gelaysa aanu, haddii Alla ku run yahay, aanu xaqal iidka carruurta uga bixinno. Waxaa halkan igala soo xidhiidhay laba hablood oo inan la yidhaahdo Saare Xaashi Muuse iyo Caasha Caliin Dhacse. Labada hablood bay la soo xidhiidhay. Maan arag runtii ciidan hablaha kale, maan arag anugu, ilamana soo xidhiidhin. Halkii ugu wanaagsanayd meel wax lagu bixiyo, halkii ugu wanaagsanayd ayaad asiibteen baan ku uri. Markaa walaalayaal, idinkoo ah dee ma garanaysaa agoomihii annaga hebel unbaa dhintaye, inta ciidan qaran ay leeyihiin oo dhan ayaa waalididii aad ka tirsantihiin oo dee waalid ma garanaysaa. Wax alla wixii ciidanka qaranku qabay jamhuuriyadda dhan. Iminka hablahaas idinma yaqaanaan, idinku miyaad la hadasheenba? Aniguna ma garanayo qaarkood oo labada hablood baan ka wada xidhiidhnay. Waa qarannimo waxaanay wax ku ma ku soo bixinayeen. Soo maad garan? Ilaahay markaa walaalo jasaa'igoogana iyagana ha siiyo, meel wanaagsanna way ka asiibeenoo way ka ma garanaysaa, waa halkii ugu fadliga badnayd de wax qof hadduu wax bixisana lagu bixin lahaa. Waxaana leeyahay intaa ha kaga daalinayay, noo sii wada baan leeyahay hablaha, noo sii wada. Haddii Ilaahay nafta idiin daayo waa idinka arkaya 100%. Lix qoys baan maanta halkan intii yaradeed noo soo lacagtii soo aad gacanteeda soo gaadhaad soo dirteenna waxay ahayd $1,600.
Oo soo siiyeen agoon ciidanka ahoo lix qoysa. Markaa maantaanu guddoonsiinaynaa waxa weeye oo xaqal ciid ah. Waxa weeye sadaqadu badnaanna male, yaraanna male. Qofku wixii waxa weeye niyada wax walba ka weyn. Waxa weeye waxa ay bixiyeen maanta lixdaa qoys ayay gaadhay. Ciidankoo dhan bay moraal u tahay oo waxa weeye agoomaha ciidankoo dhan bay qusaysaa oo ay wanaag u tahay. Ilama wada gaadheen, lixdaa agoon bay gaadhay. Marka
Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gebagabeynaynaa barnaamijyada khayriga ah ee tabarucaadka ah ee ururka taakulaynta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ee ay ku midoobeen dad muxsiniina Somaliland oo meelo badan kala jooga dunida oo gartay inay wax soo gaadhsiiyaan agoonta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo weliba mar walba la soo xidhiidha Mujaahid Axmed.
Ilayska kuwii shido abal baan ku hayaa, agoonta ninkii qadsho inkaar baan kugu ogahay. Ilayska kuwii shido abal baan ku hayaa, ilayska kuwii shido abal baan ku hayaa, agoonta kuwii qadsho inkaar baan kugu ogahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.